Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan iniin wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore oo qisada waxay noogu joogtay markii uu Maxamuud soo tegay, soona aaday saaxiibkii Naif si uu garab u siiyo ugana caawiyo dhibaatada uu ku jiro. Haddaba saaxiibkii muxuu ku oran doonaa? Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, wax yar ayaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto. Saaxiibo badan ayaa comment iisoo qoray. Horta saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad iigu soo qortaan commentiyada quruxda badan, dhiirigelinta ah. Taasina waa tan had iyo jeer igu kalifta inaan qisooyinka si maalinle ah inugu soo geliyo. Xataa markaan qisooyin inii soo gudbin waan walwalaa: niyahow, janaalkii maxaad qisooyin u gelin weyday? Saaxiibadaa way ku sugayaan. Yacni waxyaalaha ayaa madaxayga ku jira maalin markaan inaga maqnahay. Yacni aniga ruuxayga welwel baa igu furan. Saasay tahay, saaxiibo badan waxay soo qoreen: niyahow Xismaalow, qisooyinkaagu way gaagaaban yihiine, maad soo dheeraysid, 1 saac 50 daqiiqo maad ka dhigtid, maad naga daysid googoosa kan aad noo soo gelinaysid, maad isku soo dhammaystirtid. Saaxiibayaal, horta codsigiina aad baan u tixgelinayaa. Saasay tahay, dhammaantiin waad la socotiin, aniga hal janaal oo keliya ma codeeyo, laba janaal ayaan codeeyaa. Laba janaal in la codeeyo, dee qiso laba janaal weliba soo kala geliyo, maalinle loo soo geliyo, waa wax aad u adag. Yani haddana waqtigoodu dheer yahay, mid hal saac hadduu rabo socdo, kan ugu yar adigu 30 daqiiqo uu socdo. Yani waa wax aad u adag, shaqo fudud ma ahan. Saasay tahayna isku day adag baan sameeyaa oo labada janaalba inaan joogteeyo ayaan mar walba go'aamiyaa. Saasay tahay, janaalna dembaarista ayaa u badan, inkastaa muuqaale heer caalamiya hadda ku dardarnay, waa janaalka Iftiin Show. Kana cabsida oo keliya ayaan u gaar yeelay oo qisooyinka cabsida uunbaa kaga sheekeeya, naxdinta wata, maadaama saaxiibada cabsida jecel ay ku jiraan. Marka hadday saas tahay saaxiibayaal, aniga inkastoy yani xoobaa yaro adag tahay inaan daqiiqadaas soo badiyo, anigoo yani waqtiga ku xisaabtamaya, dee janaaladan oo keliya ma camalay dadku leeyihin, soo maahan? Shaqooyin kale ayaa la qabtaa. Saasay tahay saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan waqti dheeriya raadiyo, sidoo kalena qisooyinka aan waqtigooda soo dheereeyo, yacni ugu yaraan aan ka soo dhigo 40 ilaa 50, mararka kalena hal saac iyo hal saac iyo wixii dheeriya aan heli karo aan kasoo dhigo. Saas ayaan samayn doonaa. Wax badan war inagu daali maaye, aan qisada u gudagalno. Laakiin ka hor intaana bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada oo hal mar aan wada dhahno bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Maxamuud waxa uu yidhi: markii aan soo tegay dhankaasi saaxiibkay Nayf aan soo aaday, aniga waxaan islahaa tolow saaxiibkaa Nayf muxuu ku oran doonaa, muxuu kuugu jawaabi doonaa? Waa nin askari ah, bad adag ayaa madaxa la gashay. Aniga ruuxayga waan welwelsanaa, laakiin waxaan islahaa waa shaqsiga keliya oo garab ku siin karaa, waa shaqsiga keliya oo dembi baara ah oo adiga dee ku caawin kara, maadaama ilaa yaraantiin aad saaxiiba aheedeen. Waa shaqsi aan si indha la'aan aan ugu kalsoonahay. Saaxiibkay Neef markaan u imi, waxaan bilaabay arrinkii oo dhan inaan u sheego. Saaxiibo, saana igu dhacday, saana igu dhacday, saana igu dhacday. Markaan uga warramay, intuu isoo egay ayuu wuxuu igu yidhi: adiga maad waalan tahay? Shaqo aadan ka warhayn waxaad qaadaysid, waxaad meel geynaysid. Ileen qofku markuu shaqaynayo, shirkad hadduu rabaa ka shaqeeyo, dareewalnimo hadduu rabaa ka shaqeeyo, yacni shaqaduu qabanayo waxay tahay waa inuu ogaadaa. Gaari baan iska wadaa, waan iska safrinayaa, alaabta saarana ma aqaano, aa taasi macquul maahan. Waxaan ku yidhi: saaxiibo, sidaas way igu dhacday, haddee raggaasina way ii hanjabayaan, qoyskayga ayay u hanjabayaan, halis ayay qoyskayga ku jiraan, inay dilaan ayay rabaan haddii aan shaqadan iskaga tagee. Saaxiibo, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi: niyahow, arrinkan horta waa arrin adag. Adiga ruuxaaga waxaa laga yaabaa inaad dembiga ku jirtid, raggaasi caddaymo dembiyadood kaa hayaan, wax walba ayaa dhici kara. Ragga qoyskaaga kugu hanjabay, adigana kuu hanjabay, waa rag awood leh. Laakiin waxaan ku yidhi: saaxiibo, dee wax caddayna aniga igama hayaan, gaariga uun baa kaxaynayay. Waayahay buu yidhi, horta arrinkan maahan arrin fudud, arrinaa dee anigu iska geli karo oo raggaa iska soo xirxiri karo, yacni ma samayn karo arrinkaa, waayo raggaa wax caddayna laguma hayo. Laakiin saasay tahay, hal shay ayaan samayn karnaa. Shaygaas waxay ila tahay waa kan inoogu sahlan, aan raggaa gacanta ugu dhigi karo, anigana ayaga kusoo xirxiri karo. Waa maxay waxaasi, baan ku iri. Waxa uu yidhi: adiga yani noloshaada khatar maad gelinaysaa? Arrinkan khatar noloshaada inay ku noqonayso ayaa dhici karta. Waxaan ku yidhi: ilaa geerida diyaar ayaan u ahay arrinkaa. Haddii aan qoyskayga, yacni hooyaday, aabahii, walaashay, hadday ii badbaadayaan, wax walba inaan sameeyo diyaar ayaan u ahay. Waayahay buu yidhi, waa arrin wanaagsan. Midda keliyaan aniga kaa raba waxa weeyaan ragga inaad ku noqotid. Waxaan ku idhi: sidee? Maad waalan tahay?
Ragga waxaa rabay inaad caawisado soo xirxirtid mooyaane, aniga inaad dib igu celiso anigu kuuguma imaan maysaad u malaysay maahan. Raggaa marka aad yacni dhex gashid, waxaad ogaanaysaa arrinkan cidda ka dambaysa, inta la shaqeeya, yacni xog walbe aad raggaa ku saabsan ogaatid, waxyaalaha ay dhoofiyaan, waxaasoo dhan si aan u ogaanay. Ilaa hadda caddayn kuma hayno. Adiga keliya istoorada alaabta geeyaan ayaad og tahay, arrinkaasina caddayn nooguma filna. Laakiin adiga markaad dhex gashid, warbixinta oo dhan ayaad iisoo gudbinaysaa. Sa darteed arrinkaas wuxuu ii fududaynayaa inaan ayaga si fudud aan kusoo qabto. Marka arrinkaa ma samaynaysaa? Waxaan ku idhi, waayahay, waan samaynayaa. Haye buu yidhi, diyaar noqo inaad dib ugu noqotid, kalsoonidoodana aad u kasbatid. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga waan soo tegay, waxaan soo aaday stoorkii si aan ula kulmo ninkii Saalix ahaa. Waxaan rabay Saalix kalsoonidiisa inaan mar labaad kasbado. Stoorkii markaan sidaa u imi, Saalix ayaa fadhiya. Waxaan ku yidhi, Saalixow, waan kaa cudur daaranayaa waxa aan sameeyey. Naftayda cadaadis ayaa fuulay, yacni waxyaalo nafsiga dartood ayaan arrinkaa u sameeyey. Ee arrinkaa ma rabo mar dambe inaan u noqdee, saaxiibo, iska kay cafi, hawsheeda waan qabsanayaa. Wuxuu yidhi, niyo i dhegayso, arrinkaa haddaad saa u samaysay, hadda kadib yacni ogow si fudud annaga noogama tegaysid, annaga ayaad naga mid tahay. Saas darteed mar dambe ha isku dayin arrimahaasoo kale inaad ku dhaqaaqdid. Waayahay baan ku idhi, mar dambe ku dhaqaaqi maayo. Markaa nafis baa dareemay, maadaama dee ninkii Saalix ahaa mar labaad uu igu kalsoonaaday. Laakiin kalsoonidaas aniga waxaan rabaa isaga iyo saaxiibadiisba inay xukuumadda gacantooda galaan. Markaa ayuu wuxuu igu yidhi, niyow, berito waa inaad isdiyaarisaa, hawl ayaad qabanaysaa. Waayahay baan ku yidhi, waan qabanayaa hadda, laakiin xaafadayda waan sii aadi karaa soo maahan? Haa buu yidhi, xaafadaada aad. Waan soo tegay, xaafadayda ayaan imi. Kadibna taleefankayga ayaan qaatay, saaxiibkay Nayf ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow Nayfow, war ma haysid? Ninkii Saalixa ahaa kalsooni ayuu isiiyey mar labaad. Markaas ayuu yidhi, waa sidaan u baahnayn, hawl may kuu direen? Waxaan ku yidhi, beri ayay ii direeyaane, yacni berri baa wax walba kula soo socodsiinayaa. Waayahay buu igu yidhi. Marka maalintii labaad markii la gaaray, saacaddu markay 8 subaxnimo, gurigeyga ayaan kasoo baxay. Sidaan u socday, Saalix baan u tegey. Saalix markaa waxaan arkay isagoo laba ciidana ay la joogaan. Labadaa ciidana way hubaysan yihiin, bakhaarkii ama meesha kaydka ayay joogaan. Hore ciidan uguma arki jirin isagoo la joogaan hubaysan weliba. Aniga waa naxay. Marka ayaan isiri, talow arrinkuma wuxuu u egyahay in adiga lagu fahmay? Laakiin saasay tahay, aniga wax cabsiya ma muujin, waayo haddii aan cabsi muujiyo waa liiga shakinayaa. Yacni nin iska faraxsan oo shaqadiisa iska gudanaya ayaan iska dhigay, wejigayga nashaad ayaan ka muujiyey. Marka waxaan arkay sanduuq madow oo gaariga la saarayo. Waan yaabay sanduuqa madow markaan arkay. Isla markaasna waxaan ku idhi, sanduuqan madow maxaa ku jira, Saalixow? Maan eegi karaa? Wuxuu igu yidhi, wiilyahow, idhegayso, haddii aad isku dayday sanduuqan inaad furtid, ogow halakan ayaan kugu dhex aasi doonaa, qabrigaaga ayayna noqon doontaa. Markuu hadalka igu yidhi, aniga gabigaygaba waan jareeyey oo waa naxay. Waxaan isa sanduuqan madow malaha wax muhiim ah oo agtooda qaali ka ah ayaa ku jira. Kolba waan dareemayay wax qaaliya inay ku jiraan, ma hubba, ma maandooriye halis ah, ma kokiinba, ma garanayo waxay yihiin. Saasay tahay wuxuu igu yidhi, wiilow, i dhegayso, xataa intaad ka gaarsiinaysid gobolka aad alaabta u qaadaysid, haddii aad isku dayid sanduuqa inaad furtid, Ilaah baan ku dhaartay, gebagabadaada bay noqonaysaa, noloshaada markii ugu dambeysay ayay noqonaysaa, kow ayaa lagaaga siinaya oo waa lagu dilaya. Waayahay, waayay baa kur, ani hawshaa maxaa iga galay? Waxba arrinkaas igama khuseeyaan. Kaliya muhiimadeydu waa inaan alaabta qaadaa, meesha laygu talagalayna aan geeyaa. Waayahay buu igu yidhi. Ilbaabkii gaariga ayaan xiray, kadibna gaariga ayaan fuulay, gaariga ayaan bilaabay inaan kaxeeyo. Meeshaan u safrayo yacni waa gobol gobolkeenna ka fog. Safarka ayaa ii bilowday. Safarka aan ku safrayana waa dhul saxaraa ah. Dee Libiya waad garanaysaan, saxaraha ballaaran baa ku yaala. Sidoo kale saxaraheedu waxa uu ka mid yahay saxaraha Afrika ugu kulul, ama dunida baa la dhihi karaa ugu kululba buu ka mid yahay. Saasay tahay, anigoo gaariga iska wada dhulkii saxaraha ku safrayay ayaan markaan dareemay dee meel cidla ah inaan soo gaaray, cidnana ilama socoto, keligay ayaa gaariga wada. Taleefankayga ayaan la soo baxay, saaxiibkay Knife ayaan la xiriiray. Waxaan ku idhi, saaxiibow, raggii gaari ayay iisoo dhiibeen, gaariga alaabo badan ayaa saaran, laakiin hal wax ayaan ka shakiyey, waan sanduuq madow. Sanduuqa madow ma garanaya waxa ku jira, laakiin markaan isku dayay inaan ogaado waxa ku jira, ayagu ii diideen. Sababtaa waxay dhaheen, haddii aad ogaatid waxa ku jira waa geeridaada. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, waaya.
Xaggee kugu imaadaa? Waxaan ku idhi meesha aan tegayo markaan bakhaarka ii tilmaamo ama keydka gobolka ku yaalla ii tilmaameen aan tago, aniga ayaa kusoo wacaya. Hayey buu igu yidhi. Markaa taleefonka ayaa ku jaray. Marka aan taleefonka sidaa ugu jarayba, wax yar marka aan socdayba, gaari ayaa horteeda ka soo baxay. Gaarigaasna gaariga aan wato hortiisa lagu baakimay. Anigoo naxsan ayaan gaariga istaajiyey. Kadibna shan nin ayaa kasoo degay. Shantaa nin way hubaysnaayeen, shantoodaba booskoolada ayay wateen. Booskooladihii ayay igu qabteen. Ka soo deg gaariga ayay igu dheheen. Waan yaa, waxaan is raggan yaa kuu soo diray? Ma qorshahaaga ayay fahmeen? Say wax u jiraan? Waxay dheheen, khaa'in yahow, gaariga ka soo deg. Waxaan ku idhi, maxaad khaa'in igu tilmaamaysaan? Aniga maxaa sameeyey? Laakiin mid baa taleefonkii intuu iga qaaday, kadibna ninkii Saalixa intuu wacay ayuu wuxuu ku yidhi, Saalixow, i dhegayso, ninkan aad ku fakaraysa in anagu noo shaqeeyo khaa'in ayuu noqday, wuxuu caawinayaa mid ka mid ah baarayaasha ciidanka. Saalex baa ku yidhi, qorshihiina ka qabsada. Aniga waan garan waayey siday igu fahmeen, laakiin gaariga ayaaba wax laigu xiray, walax yaroo codkayga duubaysa oo mikrafoon yar ah ayaaba gaariga laigu xirayba. Baashi yareed ayaa gaariga laga soo saaray oo la yidhi, wax walbaad ku hadlaysay tan ayaan kula soconnay, markii koowaad aad soo noqonaysay ayaaba kaa shakinayba, gaarigana waxaan kugu xirnay walax yacni codkaaga duubaysa cidda aad la hadashidba. Aniga naxdin, waxaan isir maanta adduunka ugu dambaysa kooxdan yacni wayba ku dilayaanba. Kadibna gaariga xaggiisa dambe ayay saareen. Gaariga darawal cusub ayaa soo fuulay. Marka baabuurta waaweyn waa garanaysaan, shir dame ayay leeyihiin. Shirkaa dambe ayaan aniga laygu tuuray. Laba nina dhanka dareewalka ayay soo fuuleen. Gaarigiina mid kaloo dareewala ayaa kaxeeyey. Gaarigii markay kaxeeyeen, sida u wadeen, masaafo fog markaan soconnay, meel waxaa naga soo horbaxday baatrool ah. Meeshaas sannado ka hor in laga guuray ayay u eg tahay, yacni waa kaalin shidaal. Kaalintaa shidaalkan waa mid qadiimi oo laga guuray. Dareewalkii marka wuxuu sameeyey, waddadii aan ku soconno gobolkii aan alaabta geyn lahaa ma ahane waddo kale ayuu qabtay. Waxaan dareemay in ay meel kale ii wadaan. Haddaba meesha kale ii wadaan waa maxay? Ma geerideediiba? Ma waxay rabeen inay ii dilaan? Ma aqaan. Aniga waan iska aamusanahay, waan iska argagaxsanahay. Siday ii wadeen, hal mar ayay i geeyeen meel ay joogaan rag xiran dhar madmadow. Raggaasi waa laba nin, xataa wejiyadoodu way xiran yihiin, waxba lagama arko. Kadibna gaariga ayay istaajiyeen, aniga ayay iga soo dejiyeen. Aniga waxaan is iri, aa maadaama ragga noocana kuu keeneen, nolol ma jirto, hadda ayay ku aasayaan. Ma adoo nool bay rabaan inay ku aasaan mise way ku dilayaan? Laakiin arrinku sidaan u malaynayo fikirkayga ahaa uma uusan dhicin. Waxay bilaabeen gaariga inay ii bedelaan, gaari kale ay saaraan. Gaariga kalena ciidanka qaar ka mida ayay soo saareen. Raggii yacni dharka madmadow waa xirnaayo, afkooda u duubnaana, raggaasina gaariga way soo fuuleen. Kadib waa laisoo kaxeeyey. Sidaan u soconnay, ugu yaraan saacad iyo bar markaan soconaynay, kool ayaa soo gaaray. Koolkaa markay soo gaareen, ma gaarteen gobolka kale? Haa, waan gaarnay. Kadibna gobolka kale ayaa lagu dejiyey. Isla markiina haddana kool kale ayaa soo garaacay. Koolkaa kale qof ayay kula hadlayeen. Qofka ay kula hadlayeen abtiga ayay ugu yeerayeen. Abti, haa, hawsha waan samaynay, annagaa wax walba xalinayna. Laakiin saasay tahay, raggaasi shan qof ayay ahaayeen. Yacni qaar ka mid ah abtiga ayay la hadlayeen, qaar kalena meelahaas ay iska warwareegayeen oo yacni waardiye ayay iga hayeen. Laakiin mid ayaa aniga igu soo haray. Shakhsigaas yacni shakhsi aad igu dhow ayuu ahaa. Shakhsigaasi wuxuu yidhi, aniga magacayga Daariq ayaa la dhahaa. Uma jawaabin. Waxaan is yidhi, muxuu kaa rabaa talow? Ma inuu ku diluu rabaa? Wuxuu yidhi, adi Saalex ayaad u shaqaysaa, soo ma ahan? Adigii Saalex waan ogahay wax walbo ina dhex maray, inaad ka carartay waan ogahay, inaad sidoo kale. Haddana midig iyo bidix buu eegaa. Kadib wuu isoo eegay, wuxuu yidhi, waan ogahay inaad sidoo kale booliska aad la shaqaysid. Niyahow, ninkaasi dhalinyaro fara badan ayuu maafiyadan kusoo daray. Dhalinyaradaasi markay aragta dee shaqadan ay hayaan inay xun tahay, waxay isku dayeen inay ka baxaan oo ehelkoodii ay ku noqdaan, shaqada iskaga tagaan. Laakiin ninkaasi Saalix la dhaho nin xun weeye. Waxa uu bilaabay inuu u hanjabo. Waxa uu yidhi, eheladiina ayaan laynayaa haddii aad shaqadayda iskaga baxdaan. Se darteed ayay ku khasbanaadeen dhalinyaradaasi inay shaqadan kusii jiraan. Xataa aniga ruuxayga, yacni muddo 2 sano iyo bar ka hor ah, waxaan isku dayey inaan sidaadoo kale shaqadan iskaga tago, laakiin ehelkayga ayaan loo hanjabay. Kadibna sidaa ayaan shaqadan ugu soo noqday. Markuu arrinkaa ii sheegay, waxaan ku idhi, hadda ma inaad saacidaa rabtaa? Waxuu yidhi, haa, waan ku saacidayaa, maadaama yacni xaalkii oo kale aad ku sugan tahay. Waxaan ku idhi, raggan hadda xaggay ii wadaan? Waxa uu yidhi, wax fikira kama haysto, laakiin haddii aad wax caawimaada u baahatid ama haddii lacalla ku Fiican aad noolaatidba, yacni lamarkayga ayaan ku siinayaa, waa inaad ila soo xiriirtaa. Waayahay baan ku iri. Lamarkiisa ayaan si tartiiba yacni igu sheegay, anigana waan xifdiyey. Kadibna way isoo kaxeeyeen raggii yacni maafiyada ahaa oo anigu afduubnaa. Siday ii soo wadeen waxay dib iigu soo celiyeen gobolkaygii, gaar ahaan waxay geeyeen istoorkii uu joogay ama kaydkii uu joogay ninkii Saalix ahaa. Marka halka ay keeneen, Saalix baa yidhi: "Haye, maxaad samaysay? Sidaan kuu haystay iyo sidaad noqotay isma lahan. Waxaan islahaa waa nin baahan, nin xaaladiisu adag tahay weeye, maadaama xaalad adag ku sugan yahay, lacagta uu u baahan yahay inuu shaqaysto, sidaa dhallinyarada kale inuu lacag ka dhergo ayuu rabaa ayaan isiri. Laakiin adiga bahal baabda igu noqotaybe, cadowgeena ayaad noo soo hogaaminaysaa, dowladda ayaad rabtaa inaad noo keentid, in la xirxiro oo nala dilo ayaad u baahan tahay, soo maahan? Adiga marka waxaad rabtaa ciqaabteeda taas inaa martid." Waxaan ku idhi: "Saalix oo dhegeyso, aniga raggan kale ma aqaani, adigaa shaqadan igu soo daray. Saasay tahay walaalow, dee bini aadan baa hadduu iga dhacaa. Markaad qoyskayga u hanjabtay ayaan ciidanka u tegey, marka ayaan kugu soo dacweeyey, laakiin arrinka mar dambe u noqon maayo haddii aad iska kii cafisaan." Saalix baa yidhi: "Maadaama kanuu yahay khaladkaagii koowaad aad naga gashay, waa kuu cafinayaa, laakiin mar dambe haddii aad arrinkan u noqotid, xaala kanoo kalena dee ciidankayga kugu ogaadaan, wax walba aad samaynaysa annagu waan la soconnaa, geerida ayaad dhadhaminaysaa, geerida ma noolaanaysid." Haye baan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay maadaama ay cafisay. Waayahay igu yidhi. 5 cisho markay arrinkaa ka soo wareegtay, aniga dee qoyskaygaan waqti iskala qaadanayay, la iskana kii cafiyey. Sidaas kuma istaagin ee waxaan bilaabay saaxiibkay Naif inaan la kulmo. Markaan Naif la kulmay, wax walba yacni igu dhacay ayaan la wadaagay, inay raggaasi ogaadeen inaan isaga la shaqeeyo, yacni inaan ciidamada booliska, qaar ahaan mid ka mid ah dambaarayaasha inaan la shaqeeyo inay ogaadeen ayaan u sheegay. Saasay tahayna la igu yidhi kani waa khaladkayga ugu dambeeyey, markana la i cafiyey. Ee waxaan ku yidhi: "Saaxiibo, taleefanada dhankooda dabagal ayay nagu hayaane, yacni kulan caadiya aan yeelano oo markaan isku baahno aan kulanno." Wuxuu yidhi kulankaas xataa taleefon buu u baahan yahay. Waxaan ku yidhi: "Qorshe kale ayaan ku hayaa." Wuxuu yidhi: "Qorshahaad ii haysid waa maxay?" Waxaan ku idhi: "Niyo, idhegeyso, nin ayaa jira aan la kulmay markaan xaaladda adag ku sugnaa. Ninkaas wuxuu ii sheegay sidoodoo kale in ehelkiisa loo hanjabay, rabay inuu iskaga baxo. Ninkaas magaciisa Daari ayaa la dhahaa. Ka waran haddaan kooxdeena ku soo darno, dee isaguna warbixin uu kuu soo gudbiyo, waayo isaga warbixin badan ayuu ragga ka hayaa maadaamuu muddo dheer la shaqaynayay." Wuxuu yidhi: "Waa arrin fiicane, Daarigaa la hadal, xaggana inoogu yeer." Markaa Daari maadaama lambarkiisa garanayay, lambarka waxaan ka wacay ninkii Naif ahaa, kadibna uu iga qabtay, waan u yeeray. Markaan u yeeray Daari oo meesha yimi, Daariyo waxaa iswaraystay Naif. Naif ayaa yidhi: "Raggaas waxaa rabaa anigu inaan soo afjaro, nin dambi baara ayaan ahay, cadayn ayaan u la'aaye, raggaas wax alaale waxaad ka haysid oo yacni warbixin ah waa inaad ii sheegtaa. Saalix miyaa raggaa hogaamiya?" "Maya, maya, maya," buu yidhi, "Saalix raggaa ma hogaamiyo. Saalix shaqaalayaasha ayuu ka mid yahay, laakiin raggaa waxaa hogaamiya nin Abtiga la dhaho ayaa xukuma. Abtiga ayay ka amar qaataan. Waayo Abtigaa wejigiisa maad aragtay?" "May," buu yidhi, "wejigiisa ma arag, keliya tilmaamihiisa un ayaa la ii sheeg sheegay." "Waayahay," buu yidhi, "wixii warbixin oo kale waa inaad fariin ahaan iigu soo dirtaa, laakiin hadda kadib saddexdeena si qarsoon ayaan iskula shaqayn doonaa." "Haye," ayuu yidhi. Markaa aniga iyo Daari iyo Naif waa soo kala tagnay. Daarina shaqadiisa ayuu watay, anigana shaqadeyda ayaan watay. Laakiin arrinkaas 3 maalin kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Daari ayaa wuxuu usoo diray Naif sawir buu usoo diray. Sawirkaasi wuxuu ahaa xarun lagu kaydinayey maandooriye halis ah, sidoo kale hubna lagu hayay. Marka ninkii Naif ahaa iyo ciidankii way soo baxeen si ay xaruntaas hubkaas iyo maandooriyaha ugu qabtaan, kadibna cidda joogto o dhan usoo xirxiraan. Laakiin arrinka layaabka leh, markay meesha yimaadeen, dhammaan wixii meesha yaalo dhan waa laga qaaday. Waardiyaal ma joogin, bakhaaro cidlaa oo qafilan ayay ahaayeen. Markay qafiladii jebiyeen, gudaha u galeen, waxba ma oolayn. Arrinkaas Naif aad buu uga xanaaqay. Waxa uu la hadlay Daari, wuxuu yidhi: "Maxaad beenta igu sheegtay?" Daari ayaa wuxuu yidhi: "Anigu wax walba xaqiiqa ayaan kuu sheegay, laakiin waxay ila tahay ciidankaaga inuu ku jiro qof yacni sirta aan kusoo gaarsiiyo kashifaya, gaarsiinayana raggaas maafiyada ah." Waxau yidhi: "Waa suuragal ciidanku inay la shaqeeyaan." Waxa uu yidhi: "Suuragal maahan, ciidamo badan ayaa jiro xuduudda joogo la shaqeeya, dhici kartaana ciidanka magaalada jooga inay ayaga la shaqeeyaan." Naif baa yidhi: "Saas hadday tahay, baaritaan ayaan samaynaya ciidanka gudihiisa." Marka Naif aniga ayuu arrinkaas ila soo wadaagay oo iisoo sheegay oo yidhi: "Niihow, saas ayaa dhacday." Naif markaa wuxuu bilaabay baaritaan inuu ciidanka gudihiisa u sameeyo, inuu bal ciidanka shaqsi uu isdhaho Shaqsigaasi shaqsigaa miya Allayle ka dambeeya? Yaa weeye cidda sirta gudbinaysa? Isagoo baaritaan ciidanka ku haya, hal shaqsi ayuu ka shakiyey, laakiin caddayn kuma hayn. Shaqsigaas Maxamed ayaa la dhahaa. Maxamed ayuu ka shakiyey in uu kooxdaas la shaqeeyo, sababtoo ah Maxamed markii sawirka lasoo dirayey isagoo xafiiska ayuu isku daahiyey. Cabaar kadib ayuu soo baxay, ciidanka soo raacay. Marka Maxamed xafiiskiisi ayuu Nayf tegey, baaritaan ayuu ku sameeyey. Siduu u baaray Maxamed xafiiskiisii, sawir ayuu ka helay. Sawirkaas Nayf ma garanayo qofkuu yahay, laakiin wuxuu is yiri qofkan ma abtiga mise waa qof kale? Saas darteed ninkii Daariha ayuu u yeeray oo qaabilay. Daari ayuu ku yidhi, qof sawirka ayaan hayaa, qofka inuu abtiga yahay in kale ma aqoonsan kartaa? Daari ayaa ku yidhi, aa may, aniga abtiga ma arag, sidaan horeyba kugu sheegay, laakiin tilmaamihiisa ayaan ku siin karaa. Waayo, tilmaamihiisa ii sheeg. Tilmaamihiis waxa weeyaan nin bidaar le weeye, sidoo kale muraayado ayuu haystaa, wejigiisuna xoogaa wuu ballaaran yahay, sawirka meesha ku dheganna ninkaasi qaabka ayuu u eg yahay, laakiin saasay tahay qof kale way dhici kartaa inuu noqdo, waayo weli Daari indhihiisoo shan ah abtiga ma saarin. Marka waxa uu ogaaday ninkan ah Nayf in uu la shaqeeyo Maxamed maafiyada, isla markaasna uu ka caawiyo dhanka tahriibka, warbixinta ciidankana u gudbiyo. Laakiin Nayf wax caddayna oo Maxamed markaa ku xiri karo ma uu hayo. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Daari ayaa wuxuu soo gaarsiiyey Nayf in uu dhici doono tahriibka ugu weynaa, kana dhici doono bakhaar ku yaala magaalada, bakhaarkaasoo laga dhoofinayo hub, sidoo kale maandooriye aad u xoog badan. Isla markaasna ku yidhi Nayf iyo ciidankiisa, isdiyaariya, halkaa waxaa isugu imaanaya rag madaxa, laga yaabaa raggaas inuu ku jiro abtigu. Isla markiiba arrinkaa markuu maqlay Nayf aad buu u farxay. Nayf markaa wuxuu go'aansaday in halkaas wixii jooga iyo wixii yaallaba uu qabto. Isla markaasna warbixintaas ciidanka uu ka qariyey. Waxa uu yidhi, meel ayaan hawl ka soo xalinaynaa, ina soo bixiya. Ciidankii way soo raaceen. Aniga sidoo kale wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, arrinka ayaa jire, ma iraacaysaa? Waxaan ku yidhi, waayahay, waan ku raacayaa. Marka aniga iyo Daariba waan soo raacnay. Markaa siduu noo soo socday meesha ayaa nimi. Meeshu waa meel cabsi cabsi ah, waa mugdi, sidoo kale codadka eyda ayaa halkaa ka soo baxaya, codadka eyda ayaa ka imaanaya. Markaan arkay hawshaas inay adag tahay, sababtoo ah meesha waardiyaal ayaa jooga, waardiyaal aad u tiro badan, sidoo kale rag tiro badan ayaa jira. Raggaas xataa waxaa ku jira nin bidaar leh, sidoo kale awkiyaale xiran, weji ballaarana leh. Ninkaas yaa weeye? Waa abtigii, sababtoo tilmaamtuu noo sheegay Daari ayuuba leeyahay. Isla markiiba ninkii Nayf ahaa ayaa yidhi, maanta ayaan jaanis ku hayaa. Baskooladaasi ayuu la soo baxay, waxaana uu yidhi, meesha waan weerarayaa, laakiin meeshu way xiran tahay, sidee u weeraraysaa? Macquul maha meesha inaad gashid. Aniga ayaa ku idhi, saas hadday tahay anigaa meesha kaa horgelaya. Markaasna Daari intuu soo eegay buu yidhi, anigana waan kula gelayaa. Sabab buu yidhi, maxaad labadiina u gelaysaan? Ma naftiina ayaad halaagaysaan? Maya, maya, raggaa waxaa dhahaynaa idinka ayaan la shaqaynaa, marka saas ayaan meesha u nimi. Waayahay buu yidhi, sameeya. Isla markii waan soo tagnay, ilbaabkii ayaan ku gargaraacnay. Ilbaabkii ayay naga fureen waardiyaasha jooga meesha. Waxay dhaheen, maxaa doonayseen? Hub ayay nagu qabteen. Isla markaasna nama diline, jilbajabsada bay dhaheen. Abtiga hortiisana geeyeen. Marka ayuu yidhi, haye dhalinyaro, yaa tihiin? Waxaan ku idhi, aniga idinka ayaan inii shaqeeyaa, Saalix ayaan u shaqeeyaa, sidoo kale Daariya annagiba idinka ayaan inii shaqeynaa. Waxuu yidhi, idinka haddii aad annaga noo shaqaysaan, ma ahayn xaggan inaad ka soo gashaan, albaabka labaad ayay inaad ka soo gashaan, sababtaa waxaa jira ciidan iyo waxyaalan raadsinaya, ayaga ayaan ka baqaynaa. Dhib male baan ku iri, laakiin de aniga aqoon uma lahayn bakhaarku inuu bakhaarkeenni ahaa ayaan ogaa. Saalix ka soo eeg ayaan isniri, sidaas ayaan bakhaarka usoo galnay. Waayahay buu yidhi. Isla markaasna aniga bahal codkayga duubay ayaa ii xirnaa. Bahalka codkayga duubayey codkii waxa uu gaarsiiyey Nayf. Nayfna macluumaadkii ayuu helay. Isla markaasna Nayf waxa uu bilaabay meesha inuu soo aado si uu ilbaabka anagu uga soo galnay uga soo galno. Anigu waxaan islahaa ilbaabka ayuu ka soo galayaa, laakiin 3 ilaa 4 daqiiqo kadib ilbaabkii oo dhan ayaaba qarxayba. Yacni meeshii wixii ilbaab ku yaalay oo dhan, ilaa saddex ilbaaboo laga soo gala ayay lahayd, ilbaabadii ayaa wada qarxayba. Kadibna ciidankii iyo Nayf ayaa soo galay. Waxaa lagu yidhi maafiyadii meesha joogtay, dhammaan waa inaad isdhibtaan, hubkiinana aad dhigtaan. Laakiin maafiyadu arrinkaa ma yeelin. Waxay bilaabeen ciidankii inay la dagaalamaan. Ciidankii markay bilaabeen inay la dagaalamaan, kuwo badan oo iyaga ka mid ah Waa la laayay, ciidankiina shan ka mid ah ayaa ka dhimatay. Markay arkeen maafiyada in laga awood badan yahay, way isdhiibeen. Laakiin ninkii abtiga ahaa waxa uu bilaabay inuu cararo, isla markaasna Nayf wuxuu damcay inuu xabad kaga dhufto dhafoorka, laakiin wuxuu is yiri, xabad haddaad dhafoor kaga dhufatid, ninka macluumaad badan ayuu la dhimanayaa, ee waxaa muhiim ah macluumaadkiisa. Sa darteed lugta ayuu xabad kaga dhuftay, kadibna wuu soo qabtay. Ambalaasti ayuu wacay, wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan gobolkaasi gobolka, halkaasi halka waa inaad igu timaadaan. Muddo 20 daqiiqa kadib ah ciidan iyo ambalaas ayaa yimi. Abtigii ninka ahaa waa la soo qabtay iyo ragga la socday oo dhan. Abtigana hosbitaalka ayaa la geeyey si loo dhayo xabadda lugta kaga dhacday. Intii maafiyada dhaawac ahaa iyo intii ciidanka ka dhaawacmayba ayagana hosbitaalka ayaa la geeyey. Markaa Nayf ayaa wuxuu bilaabay inuu ciidamadii kale ee waddanka la hadlo, uu dhaho qof askari ah oo waddanka iskaga bixi kara ama safri kara yuusan jirin. Laakiin ninkii Maxamed ahaa isagoo caasimada Tripoli aeroboorkeeda ayuu rabay inuu ka dhoofo, isagoo isla baxso ayaa halkaa lagu soo qabtay. Kadibna abtigii markii la daweeyey waxaa la bilaabay in la wareysto oo la dhaho, dee wax walba waa inaad qirataa, aniga wax walba waan la soconnaa, sababtoo ah bakhaarkii oo wax ka tahriibin lahaayeen hubab fara badan ayaa laga soo helay, sidoo kale maandooriyaal halisa ayaa laga soo helay. Abtigiina waxa uu bilaabay, maadaama wax walba lagu hayo, inuu wax walba qirto. Waxa uu sheegay inuu la shaqaynayay kooxo fara badan oo maafiya ah, kooxahaas oo hubka iibinaysay, sidoo kale maandooriyaha ka ganacsanaysay. Sidoo kale wuxuu sheegay dhalinyaro badan inuu khasbay, dhallinyaradaasna si awood ah ay isaga ugu shaqaynayeen, hadday diidaan inay u shaqayn waayaanna in ay dilayeen qoysaskooda, ayagana leynayeen. Yacni arrinkan shaqada kuma ekeen Libiya oo keliya, xataa Jazaa'ir ilaa Libiya ayay arrinkan u dhexaysay, oo Jazaa'ir ayaa hub la gelinayey, sidoo kale Liibiyana hub ayaa la keenayey, kooxo ayaa la hubeynayey si ay kooxahaasi dowladda ula dagaalamaan. Marka maafiya is aruursatay ayay ahaayeen. Dhallinyarada yararkoo soo kacayso shaqa la'aanta ana, yacni khasab intay lacag badan marka hore u sheegaan, dhallinyaradaasi markay fahmaan khaladaadkoodana yacni lagu khasbayay shaqada, ayagoo loo hanjabayo ehelkooda. Arrinkaas oo dhan markii la ogaaday, dowladda Libiya waxay la hadashay dowladda Jazaa'ir. Arrinka ayaa la ogeysiiyey inay jiraan kooxa maafiya ah oo ciidanka ka tirsan oo la shaqaynaya kooxaha. Kooxii dhammaan magacyadoodii ayuu sheegay ninka ahaa abtiga, maadaama uu haddee ninkii kooxda ugu sarreeyey maafiyada ahaa. Isla markaasna dhammaan wixii Jazaa'ir ka shaqaynayay waa lasoo qabtay. Sidoo kale wixii Liibiya ka shaqaynayey oo demaandooryahan iyo hubkan ka ganacsanayay ayagana waa lasoo qabtay, oo ninka abtiga la dhaho uu hogaaminayay. Dhammaantood markii gacanta lagu soo dhigay, yacni ninkani laba dowladood ayuu isku dayey inuu burburiyo, yacni Liibiya iyo dowladda Jazaa'ir ayuu isku dayey inuu dhallinyarada baro maandooriyaha, sidoo kale hub u dhiibo, si khasaba ugu shaqaysto. Ciidamada xuduuddana qaar badan oo ka mid ah isaga gacantiisa ayay ku jireen, laaluush ayuu siinayey, lacag ayuu ku daldalayey. Marka ninkii maadaama arrinkaas uu qirtay, isaga iyo maafiyadii kaleba xabsiga ayaa la dhigay. Marka kooxdan maadaamay koox yacni isku jira ay yihiin, maafiya hubaysan ay ahaayeen, yacni waxaa laga walwal qabay in ciidamada qaar ka mid ah ay weerar kusoo qaadaan. Ninkan abtiga kooxo badan ayaa u qarsoonaa. Sa darteed saaxiibkii waxaa lagu yiri, Naif, adiga waxaa u baahan tahay ciidan ku ilaaliya, in lagu ilaaliya ayaad u baahan tahay, sababtoo amnigaaga ayaa halis ku jira. Laakiin isaga waa uu diiday. May, aniga laima ilaalinaya, ayuu yidhi. Aniga yani nin askari ayaan ahay, waajibaadkayga ayaan gudanayaa. Laakiin saasay tahay, waqtigu siduu u socdayba, muddo bil ah kadib saaxiibkii Nayf gurigoodii ayaa dab ka kacay. Dabkaasna waxaa ku dhintay saaxiibkii Nayf ehelkiisii dhammaantood iyo isagiiba waa uu ku dhintay. Markii dabkii ciidanka yimaadeen, kooxihii dadamiska, baaritaankii dabkii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday cidda ka dambaysa inay tahay abtigaa dhalinyaro u shaqaynaysa inay ka dameeyeen, laakiin dhalinyarada gacanta laguma soo dhigin. Markii saaxiibkii Nayf aan maqlay geeridiisa inay ka dameeyeen kooxahaas, aniga aad ayaan u walwalay, walwal daran ayaan dareemay, sababtoo ah saaxiibkay in dhibkaas uu ku dhaco aniga ayaa ka dameeyey. Haddii aan arrinkan la wadaagi lahayn, haddii aan ku dhihi lahayn aniga garab isii, isaga iyo qoyskiisa dhibaatadan oo dhan kuma dhici lahayn. Laakiin kolba wixii qoran cid baajin karta ma jirto. Wixii qoran yacni 1000 sano ayay naga wen yihiin. Qadarta Ilaahayna waxaa loo baahan yahay mar walba dhammaanteenba inaan ku samirno. Isaguna nin askariya ayuu ahaa, askariguna mar walba waa qof kafantiisa madaxa ku wata. Dalka ayuu u dhaartay iyo dadkaba inuu badbaadinayo, inuu xataa naftiisa yacni u hurayo. Saas darteed saaxiibkeena waxaa la dhihi karaa naftiisa ayuu dalkiisa u huray. Haddaba saas ay tahay, aniga.
Mar walbe aad baan u baqayay. Waxaan islahaa saaxiibka qofka ku xiga waa adiga, kooxaha maafiyada adiga ayay ku dili doontaa, ku ugaarsan doontaa. Laakiin saasay tahay, waxaan isir waxba ha cabsanin, yacni waqtigaaga markii la gaaro uun waad dhimanaysaa. Mar walba waxaan bilaabayay saaxiibkii inaan u duceeyo, Ilaahayna u baryo inuu Jannatul Fardowso hooygiisa ka yeelo. Saaxiibayaal, dhammaantiin saaxiibkay Naayif iigu soo duceeya, sababtaa saaxiib wanaagsan oo garab isiiyey markay xaaladdu igu adkeed ayay ahayd. Haddaba maafiyadii lasoo qabtay dhammaantood, oo ugu weynaa ninka ahaa abtiga, kuna soo xigay ninka askariga ahaa warbixintooda u gudbinayay Maxamed ahaa, dhammaantoodba maxkamad ayaa lasoo saaray. Kadibna cadaymihii ayaa la horgeeyey dembiyadii ay galeen raggani, inay waddanka yacni xaalad khalisa u horseedayeen, maandooriye inay soo gelinayeen, sidoo kale hub sharci darra ay ka ganacsanayeen, dhallinyaradana shaqo aysan u qalmin ay ku khasbayeen, yacni si khasaba ay ugu shaqaysanayeen. Saas ay tahay, maxkamaddii markii dembiyadii raggan lasoo hordhigay, kulamo badan markii la qaatay kadib, raggan dhammaantood waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jirayaan. Muddo 4 sano ah kadib, ninkii Maxamed ahaa jeelka dhexdiisa ayuu isku dilay. Laakiin saasay tahay, dadka qaar waxay dhaheen ciidanka ayaa ka dameeyey dilkiisa, laakiin saasay tahay arrinkaa cid caddayn karta ma jirto. Laakiin ciidanku waxay wariyeen oo kiiskiisa ka dhigeen inuu ninkaasi jeelka isku dhex dilay. Ninka abtiga ahaa iyo maafiyada la shaqaynaysay ilaa maanta jeelka ayay ku xiran yihiin. Shakhsiyaadkaasi dhalinyaro noloshooda ayay duminayeen, shaqooyin dhallinyaradaas u qalmin ayay u dirsanayeen si ay yacni hadafkay rabaan ugu gaaraan. Qisadani waa qisadii walaalkeen Maxamuud ee xanuunka iyo cabsida badneed. Ee saaxiibayaal, ha u ogolaanina qofna inuu daruufta inagaga faa'iidaysto, wax walbana lacag kaaga dhigo. Waddankiina ilaashada. Waddanku hadduu dumo, ogaada dadkuna way dumayaan, noloshooduna way adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo muwaadin ah inuu waddankiisa xil iska saaro, ilaashado, waayo waddankaas hadduu ilaashan waayo oo waddankaas dhibaata ka soo gaarto, ka dumo, yacni siduu ku noolaan lahaa aad bay u adkaanaysaa. Marka muwaadin, adiga ruuxaaga waddankaaga xoogaaga saar sidaad u ilaashan lahayd. Yacni shay walbana yaysan lacag oo keliya kula noqon, yaysan xalka kula noqon baahida ku haysa. Baahida ku haysa waxaa mar walba kaaga fiican sida aad waddankaaga u ilaashan lahayd, sababtoo ah waddanka ayaa mar walba kaaga qiimo badan. Lacag waa la helayaa, laakiin waddan dumay nolosha dad badan ayaa ku dumaysa. Sida waddankaas dib loogu dhisana aad ayay u adag tahay. Marka lacag oo keliya ha fiirin, waddankaaga waa inaad ka taxadartaa oo aad ilaashataa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dheereyd aan kaga warramaynay wiilkii dhallinyarada ahay Maxamuud. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badan ka faa'iideen. Waxay la tahay qisadan inay naxiiso gelisay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, wixii feker ah, wixii afkaar ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.